Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiibadayow, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oon ku eegi doono qodobadana waxaa ka mid ah sirdoonka dowladda waddanka Maraykanka oo mar kale sheekooyin cajiib ah oo ku saabsan xiriir qarsoodi ah iyo hub kheeru caadi oo la isi siinayo oo ku saabsan Iiraan iyo dowladda waddanka Shiinaha soo bandhigay. Barnaamijkaad ku daawan doonta haddii Alla ka dhigo. Maxay tahay wax cajiibka ah ee dowladda waddanka Maraykanka ay si weyn uga carootay ama falka ay dowladda Maraykanka si weyn uga carootay ee ay ku dhaqaaqday dowladda waddanka Shiinaha? Waa tii madaxweyne Donald Trump uu lahaa maalmo ka hor ayaan la hadlay madaxweynaha waddanka Shiinaha, ballanqaad ayaan ka helay oo ku saabsan weligii inuusan Iiraan hub markaasi siin doonine. Maxaa hadda soo kordhay? Mise been iyo barbaganda ayaa la isku akhrinayay? Ruushka ayaa isaguna sidoo kaleeto, sida ay mukhaabaraadku Maraykanka warinayaan, waxa uu ballan qaaday inuu ballaarayn doono kaabayaasha hubka ee dowladda waddanka Iiraan. Maalmo ka hor markii lagu dhawaaqay guud ahaanba Maraykanka iyo maamulka dowladda waddanka Iiraan iyo Maraykanka, markii la ogaaday in si buuxda ay heshiis u gaarayaan, maxay tahay taageerayaasha taageeradan waaliga ah ama waalida ah ee dowladda waddanka Maraykan, dowladda waddanka Shiinaha iyo Ruushka ay Iiraan la soo aadeen? Abaalaawiyaana noqon. Ruushka iyo dowladda waddanka Shiinaha markii horeba waxay ahaayeen laba baal oo aan liicin oo ay ku duulay tegey ama ay ku duulayeen militariga dowladda waddanka Iiraan. Sidaasi daraaddeed, ma waxay danaynayaan dowladaha Ruushka iyo Shiinaha si buuxda inay militarigooda faragelin ugu sameeyaan wax ka beddelka nidaamka difaaca ee dowladda waddanka Iiraan? Muxuu yahay hubka sida gaarka ah ay dowladda waddanka Iiraan uga baahan tahay, Maraykanku se uu wadnaha farta kaga hayo? Ruushka iyo Shiinuhu ma waxay isku arkaan guulaystayaal kheyru caadiya, mahmaa xulafadoodii ay dagaalka garabka ku siinayeen guul cajiib ah ay ka keentay maydaanka dagaalka? Waddamada Carbeed oo dhan marka laga soo tago dowladda waddanka Iiraan, ma waxay noqon doontaa xidig si weyn ay u ilaashadaan xulafada Ruushka iyo waddanka Shiinaha? Inkastoo dhaqaale burbur ba'an iyo waddanka dagaalo culus ay la gashay dowladda waddanka Iiraan, ma waxay doonayaan mar kale si deg dega inay dowladda waddanka Iiraan u dhisaan waddamada Ruushka iyo Shiinaha? Dowladda waddanka Maraykanka iyo reer galbeedka maxaa uga qorsho ah taageerada daaha laga qaaday ee dowladaha Moscow iyo Beijing? Cid walba, cid dambe oo reer galbeed ah oo dowladda waddanka Iiraan isku taagta ma la arki doonaa? Jarmalka iyo Faransiiska iyo UK oo ah kuwii ugu dhacbaa dowladda waddanka Iiraan, suurtagal ma tahay ayaamo gudahood inaan aragno iyagoo cunuqabateyntii ka wada qaadayo? Taa beddelkeedase taageeradii Israa'iil u haayeen ayaa afka dhulka gashatay, waxaana la gurinayay markii ugu horraysay Israa'iil inay waayeyso xulafo badan oo ka mid ah markaasi kuwa iyadu abuuray intooda badan iyo taageerayaasheedii. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa, maadaama Ruushka iyo Shiinuhu ay si weyn u caawiyeen dowladda waddanka Iiraan, guul cajiib ahna ay gaartay, waddamada Carbeed maxaa iyagana la gudboon? Mase arki doonaa madaxda Carabta, gaar ahaan Khaliijka, oo kusii qulqulaya magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan? Qodobadaasi qodobo kale ayaanu barnaamijka ku falanqayn doona haddii Eebweyne ka dhigo. Fadlan nala wadaag aragtidaada oo aad baan aragtidiina u akhriya. Waan u mahad celinaya saaxiibada aragtida nala wadaaga, kuwana dhaliilayana dhaliishaan saxayna hadday saxan tahay, kuwana ammaanayana waan u mahad celinayna, kuwa talooyinka nagu biirinayaana iyaguna aad baan uga mahad celinayna. Waa hagaag, soo dhawaada saaxiibiyan. Waa hagaag, sida ay warinayso wakaaladda warbaahinta dowladda waddanka Maraykanka ee la yirahdo CBC la yiraahdo, dowladda waddanka Maraykanka sirdoonkeeda ayaa ogaaday, CIA da, in dowladda waddanka Shiinuhu ay ayaamaha soo socda soo gaarsii doonto hub aad u tiro badan oo ilaa iyo saddex nooc isugu jira. Nooca ugu horreeya waa raadaalada cirka oo weliba kuwa casri ah oo looga talagalay kuwii yacni qaarkoodna lasoo saaray mardhow lasoo saaray, qaarkoodna sanado ka hor lasoo saaray, oo weliba dhinaca cirka ah oo aad u sarraysa in dowladda waddanka Shiinuhu ay Iiraan ku wareejiso. Sidoo kaleeto in la siiyo khubara Shiinays iyaguna in la keeno gudaha waddanka ee Iiraan si ay uga qayb qaataan marka istiraatiijiyadda. Dabcan kan hadda waa dagaal dhacay buu ahaa, laakiin dagaal kale oo weyn ayaa dunida ka dhici doona. Marka si Iiraan marka barwalba ay u noqoto gaashaan culus iyo garab lagu dagaalami karo, si ay u noqoto, marka waxaa laleeyahay hub kale oo casri ah. Waxyaabaha kale dowladda waddanka Shiinaha iyo Iiraan keenaysa sida laleeyahay waxaa ka mid ah hubkan yani garabka laga rido, gantaalo yani laser leh.
Oo diyaaradda meel ay joogtaa, matalan 200 kilomitr, 300 kilomitr, wax allaale waxay soo gala, weliba laysara qaarkooda ayaa la siin doona dowladda waddanka Iiraan. Waana gantaalada garabka laga tuuro weeye, inta badan diyaaradaha lagu soo rido. Arrintaas marka waxaa laleeyahay dowladda waddanka Shiinaha maba qarinba. Waxaa laleeyahay marka arrintaa marka si wax u jiraan, dhowr maalmood ka horna waan idinla wadaagay xogo badan oo sheegaya, weliba mid uu qoray wargeyska la yirahdo telefishinka Sky News la yirahdo, anagoo qaybta af Carabiga ka soo akhrista, ay leeyihiin Ruushku, Shiinuhu wuxuu ballan qaaday inuu Iiraan hub siinayo, inuu Iiraan taageerayo. Isla maalimo ka hor waxaa soo baxay in dayax gacmeed gaar ah dowladda waddanka Iiraan ay Ruushka ay Shiinaha ka heshay, weliba la soo dhaweeyey inta aan dagaalka dhicin ka horba. Dabcan waxaa mukhaabaraada wada shaqeynaya dagaalka sida inuu dhacayo mukhaabaraadka Maraykanka waa sheegeen, wayna ogaayeen ficilan, waayo qofka markuu xoogaal yahay oo miiskii uu fadhiyo, dee uma baahanid waxaad qalabka lagu dagaalamayo, xog baad haysaa, waad yani siday u dhacayaan qofkii dee wax garanaya wuu garan karaa oo xogna haya. Marka inta aan dagaalka dhicin ka horba waxaa leeyahay Shiinuhu wuxuu dowladda waddanka Iiraan siiyey satellite cajiib ah oo jawaasiis ah. Dabadeedna sidaasunbaa looga foorariyey waddamadii Khaliijka. Buqcad kasta oo dowladda waddanka Maraykanka hal xab oo rasaasa u taalayna Iiraan waa loo sawiray, inta hub taalla, inta raadaal taalla, inta diyaarad casriga taalla, jenaraalo inta joogta, ciidanka halkaasi jooga, meelahay ku qadaynayaan, goobtay u badan yihiin. Waa barnaamijka kaga hadlay kaasna kolley haddaad daawan waad soo daawan kartaa. Marka arrintaas ayaa dhacday. Marka waxaa laleeyahay Ruushkii, yani Shiinaha aan idhaahdee, Ruushku soo socdaaye, si waali ah ayuu hub ugu daabulaya gudaha waddanka Iiraan. Ma wuxuu ogyahay dagaalkan inuu dib usoo laaban doono Donald Trump dabadiisa? Ma waxa uu ogyahay Trump laftirkiisu ilan axadi ma lahane, markii muddoxileedkiisii doorashada ay soo dhawaato miyuu dagaalka dib loo soo laaban doonaa? Dowladda waddanka Shiinuhu maxay ogaatay baa la isleeyahay marka. Laakiin waxaa la ogaaday Shiinuhu inuu siinayo Iiraan hub fooqal caqli ah. Dadka qaar marka waxay leeyihiin hubkaas waxaa jirta waddo la yidhahdo xariir ah oo Iiraan ilaa ay u dhexaysa Shiinaha, waddada xariirta la yidhahda, dhulka hoostiisu ay tareen weeye. Tareenka ka soo baxa waddanka Shiinaha oo imaanaya Iiraan wuxuu soconayaa 12 maalin ayuu soo soconayaa, 12 maalin. Dee dhulku iskuma dhowa dabcan, waa 11,000 oo kilomitr, wax ka badan haddaan isku jirin weeye, masaafo dhabe ma hayo. Sidaas daraaddeed marka waxyaabaha qarsoodiga ah ee Iiraan la rabo in la keeno, waxaa leeyahay diyaaradba lama soo saaraba, inkastoo intii uu Ruushka iyo dagaalku soconayey, Ruushka iyo Shiinuhu dhowr mar diyaarado waaweyn oo kuwa xamuulka ah ay Iiraan keeneen. Calaa xaal marka waxaa leeyahay Ruushku yacni hubkiisa ayuu aad uga bogay marka, because waa tijaaba ku socoto. Marka waxaa laleeyahay waxaa kaloo qaar ka mid ah khubaradu ay leeyihiin Ruushku, Shiinuhu wuxuu fulinayaa heshiis dabcan waxaa jirta 25 sano gaaraya oo istiraatiiji ah oo labada dal iyagu inay duulaan qaadaan maaha. Haddii lagu soo duulo, haddii dowladda matalan Shiina oo kale lagu duulo, Iiraan si buuxda inay u taageerto. Haddii dowladda Iiraan lagu soo duulona, Shiinaha si dhaba inuu u taageero. Laakiin hadday iyagu duulaan, wax kale taasi kuma jirto. Marka arrintaasa marka laleeyahay dowladda waddanka Iiraan baa codsatay. Waana la socotaan dagaalkii 12-ka maalin ahaa ee bishii Juun 2025-ka sidan markuu u dhammaaday, Allah u naxariistay Aziis ninkii la oran jiray, wasiirkii gaashaandhigga ee waddanka Iiraan, durbadiiba meeshii ugu horreeyay uu booqday Shiinaha ayay ahayd. Marka waxaan leeyahay waxaa kaloo jirta deeqdan horaa loo iibiyey. Marka hubkan qaarna Iiraan waa horey soo gaaray, qaarna way dhinaayeen. Marka inta hadda soo gaaraysa intii dhinaa waana qaar baale, laakiin xaqiiqda waaxidulqahaarka og iyo dadkii xogta ahaaye ee wax ka diyaariyey. Dhinaca kale Ruushka isaguna hadlay, wuxuu leeyahay Ruushku waxuu ballaarin doonaa oo meel sare gaarsiin doonaa dowladda waddanka Iiraan guud ahaan, dhanka militariga, dhanka ciidanka, farsamooyinka hubka. Waxay dowladda waddanka Ruushka hadda sheegaysaa sida Cabdilbaari Cadwaan uu sheegayo. Cabdilbaari Cadwaan waa nin suxufiya, qoraa'a, rugcadaa ah, reer Falastiin ah, xog fiican haayo. Weliba waa nin madaxda caalamka joogta islaami maanta, weliba Iiraan cid uusan la kulmin ma jirto. Waana ninkii ugu horreeyey Usama bin Laden soo wareystay waa. Marka Cabdilbaari Cadwaan haddaad geliso waad arki karta, waa nin suxufiya macruufa la yaqaan waayo. Wuxuu leeyahay marka S-500 waxaa la yidhahdaa, habeen hore ka sheekeeyey ama barnaamij idiin soo saaray ayaa waan uga hadlayay hubka dowladda waddanka Ruushka ayaan uga hadlayay, ayaan idinkula wadaagay. S-500 waxa uu wax ka waardiyaa 600 oo kilomitr buu wax ka waardiyaa. Waxa uuna ka mid yahay sida laleeyahay hubkii mar damba dowladda waddanka Ruushka ay keentay oo uu suurto geliyey in la soo rido diyaaradaha la yidhahdo F-35 iyo F-16 iyo F-18. Waa gantaalka suuro geliye waa laleeyahay. Waxaana la tuhumaa gantaalkaasi inuu yahay S-500, yacni gantaalka ugu sarreeya Ee dowladda waddanka Ruushka ay ku talagashay weeye waddankeeda inay ku ilaashato. Sidoo kale ilaawina, Ruushka iyo Iiraan waxaa u dhexeeya heshiis iyaguna istiraatiiji ah. Waad la socotaa Ruushka markuu dagaalka Ukraine galay, isaga oo yaaban oo xaaladda ku xun tahay oo gantaalo 1 milyan iyo 3 milyan oo dollar isticmaalaya, waatay dowladda waddanka Iiraan u keentay diyaaradda caanka ah ee la yidhahdo Shahiid 136, taasoo si wanaagsan wax uga bedeshay dagaalka Ukraine iyo Maraykanka, oo Ukraine iyo Ruushka iyo Ukraine iyo reer galbeedka oo Maraykanka ku jiro iyo Ruushka u dhexeeyey. Waana midda keentay in ciidanka Ruushku ay guul deg dega gaaraan, bal ay ciidankii ay jabiyaan, because dagaalka Ukraine kalima dagaalamaynin, wadamada galbeedka oo dhanba ciidamadooda halkaas ay joogeen. Markaas waxaa leeyahay Ruushka waa ka fujisay. Marka Ruushka isagu maba qarina. Dabcan dhinaca kalena Dimitri Medvedev oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka Ruushka iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga waddanka Ruushka weeye, waana ninka labaad oo go'aan Ruushka nabad iyo colaan lagu geli kara qaadan kara weeye. Putin marka laga soo tago waa isaga. Dimitri Medvedev la dhahaa, waa Putin ayuu ka horreeyey, madaxweynena uu ahaan jiray, waana gacan yaryaashu. Isagii Putin waa isa soo koriyeen. Marna Putin baa la soo korinayo, gacanta la qabanayay. Haddana dee maadaama oday uu yahay, waa wuxuu ka mid yahay madaxda ugu sarsaraysa waddanka Ruushka. Marka ninkaasaa hore u sheegay, wuxuu yidhi: "War maxaad u daalaysaan?" buu yidhi. Iiraan waxaa lagu haysta maxay? Waa nuclear. War isagoo samaysan oo diyaarsan oo in la isticmaalo keli u baahan baan siinaynaa buu yidhi. Maxaad u werweraysaan? Waa la sameynaya iyo waxama maxaad ka werweraysaanba? Dhinaca kale, safiirka dowladda waddanka Ruushka u fadhiya Londonna si cad ayuu u sheegay: "Annaga dagaalka dhexdhexaad kama nihin," buu yidhi. "Dagaalka annagu Iiraanaan la jirnay, waayo markii aan Ukraine la dagaalamaynay, Maraykanka iyo reer galbeedka dhammaantood hubkoodii aan qabanay baanu haynayo, bil walba May 9-keeda la soo bandhigaa. Maxaa diidaya marka anagu inaan Iiraan taageerno?" Marka Ruushka waxaa leeyahay isagu maba gabanaya, maba gabanayaba. Laakiin khubarada waxaa isleeyahay Iiraan oo farsamadeedii ku darsatay tan Ruushka iyo tan Shiinaha ku darsatay, Israa'iil yaa u ehel ah? Yaa yacni yaa u dhowaan kara? Yaa Israa'iil isku hadlaynaysaa haddii Maraykankii waxay aan barnaamijkii kan ka horey aan ka soo sheekeynay uu samaynayo, haddii awoodihii Ruushka iyo Shiinuhu ay dul yaalaan dowladdii waddanka Iiraan oo farsamadeedii lagu daray, oo weliba hadda xitaa ay jiraan khubro Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Waqooyi ka socota? Yacni Israa'iil ma ka quustay dib dambe Iiraan in loo weeraro? Khubrada qaar waxay leeyihin haa, Israa'iil nabigeeday ku salinaysaa bes. Waxay gumaadi doontaa markan wadamadan dee Masar iyo Turkiga iyo Khaliijka iyo halkaasay u weecan doontaa, nimankaasay duban doontaa. Yeman laba wadan waa ka leexan doontaa, Yemanna waa ka leexan doontaa, ragaa kaftamiin baa jooga. Libnaanna waa ka leexan doontaa iyada, ilaamaa xad waa ka leexan doontaa. Marka waxaa laleeyahay markii dagaalkan dhaco ay ogaato de Iiraan inay gacanta ka taagtay, inkastoo taliyaha mukhaabaraadka dhinaca dibadda maamulka gumeystaha Israa'iil Mossad David Barnea uu leeyahay Iiraan shaqa nooga dhimin, laakiin haddana waxaas waxba kama jiraan, waa beentood. Marka Iiraan marka waxay u badan tahay in laga haray bes, ma maqasho intay gaga dhan tahay. Maraykanka iyo saaxiibadood keligood ma aha, reer galbeedka oo dhanba Iiraan tufay. Hadda wixii ka dambeeyana, daawadayaal, waxaad arki doontaan Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo waxaas oo dhan oo Iiraan xiriirka u furay, wax argagixiso la yidhahdo liiska ka saaray, oo Iiraan ula tacaamulay sida adduulal cuduma. Waana tahay ficlan, yani taariikhda waa cidda keliya ah oo Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil intay toos ugu duuleen iska dhiciso, aan jabin, bal ee guulaysatay weeye. Way mudan tahay marka guush waxaa la yidhahdo way aabiyaal badan tahay in la ixtiraamo, cimriga ku soo dhawaato, in la yidhahdo Iiraan miya si fiican in la yidhahdo gacan way istaaheshaa. Weliba nimanka Carbeed balaayiin doolar bay Iiraan sii doonaan, iyagoo weliba u ballan qaadaya dhismaha jugta waddanka gaartay in Iiraan yani balaayiin dollar la siin doono si waddankeeda ay u dhisato. Iiraan oo shidaalkeeda cunaqabateynta laga qaaday, Carabta balaayiin dollar ay ku daabulayso. Warniyo waxaa la yidhi: "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin," kama qaala Allahu tacaala. Yacni Iiraan 47 sannadood ayaa Iiraan gowdaas laga way iska aamusaysay un. Maalin baa imaan doonta, maalin ba sayaati alyowm, maalin ba. Hadda Ilaahay muxuu qadaray? Cunaqabateyntii laga qaado, sharaf iyo karaame hesho. Caalamul islaami warkiis daa, caalamkii galbeedka waxay leeyihiin: "War maya, Iirana." Wax qaarkood bal waxay u dhundano, waxay leeyihiin: "War aan isla saaxiibno oo deedna farsamada Iiraan aan doonno." Markii hore farsamada reer galbeedka ayaa ahayd tan ay dunidu ku loola. Hadda waxaa laleeyahay dowlad walba danteed: "War Iiraan aan iskala saaxiibna dee, maxayna dhex yeelay? Iiraan miya maanta lagu soo duulaysa? Anagu maya. Waxay doontaa ku duuduusha, maxaa naga galay anagu? Maya, aan la saaxiibno, aan dhaqaalisiino, aan soo dhaweysano." Waxaa la yidhahdaa gacantaad goyn weydo waa la dhunkadaa. Marka nimankii reer galbeedku hawshaas ayay ku jiraan ayaa la leeyahay, oo xaaladooda ma qurux badna. Marka.
Waxaa la leeyahay marka Iiraan dhan walbo laga eego, dhan walboo la eego, waa guulaysatay. Laakiin waa goormaa? War markii dee madaxdeedii la laayay oo dhibaato badan ay gaartay ayay guulaysatay. Marka laakiin cunuqabateyntan inkastoo laakiin aanu heshiis baa dhicin. Marka waxaa laleeyahay Iiraan waxay noqon doontaa meel faraha laga qaado. Laakiin sheeko kale idin wadaagaya. Sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan. Hakan Fidan waa la socota, waa ninkii hay-adda sirdoonka ee waddanka Turkiga cagaha dhulka u dhigay weeye. Waa nin Israa'iil dagaal ba'an uu dhex maray weeye. Inkastoo la weriyo Turkiga inuu Israa'iil aad saaxiib u lahay uu leeyahayo, xataa warshado hub soo saara ay Turkiga ugu yeelaan Israa'iilo, ganacsi qeyrul caadiya uu la leeyahayo, waxyaabo badan baa la werinayaa. Marka wixii runka ah dee Rabbiga og, iyaga umaa sida og, laakiin aad baa Turkiga loo dhaliilaya. Waxaase jirta xitaa in 26,000 oo bamba oo dowladda Turkiga ay samayso in Turkiga uu Israa'iil ka iibiyey, laakiin waa Maraykanka iibiyey baa la yidhahdaa, laakiin Maraykanka Israa'iil buu u waday. Wuu ogyahay in bambooyinkan Gaza iyo Libnaan iyo Iiraan lagu garaaci doono. Wuu ogyahay 26,000 oo bambooyin waaweyn oo dowladda waddanka Turkiga ay samaysay. Marka waa wax kale. Marka waxaa laleeyahay marka Iiraan, Israa'iil marka way ka quusatay Iiraan oo dib damba yacni waa loogama laaban doono, laakiin waxay Iiraan farsaari doontaa Turkiga iyo Bakistan iyo haddii laba ku roon yahay waddanka la yidhahdo waa Turkiga iyo Bakistan iyo Masar iyo Sacuudi Carabiya. Qaar ka mid ah khubaradu waxay leeyihiin Turkiga lagu hormari doonaaye, Turkiga iyo Masar midkee soo hormari doonaa? Waad la socotaanoo Masar waxay maraysaa Siisi xaalad xun buu ku jiraa, maxaa yeelay Israa'iiliyiintu aad bay u odorsaan. Intuu dagaalka socdayna dhowr barnaamij baa idinka sameeyo, waa aniga idin lahaa dee qof walbo Israa'iiliya oo qaxaya $120 bay ka qaadi jireen. Marka waxaad marka waxay leeyihiin, maxaad dagaalka noola soo geli weyday? Maxaad no yani dee Masarna dee ma aha nin go'aanka Israa'iil diidi kara, laakiin mahmaa dee xaaladdu ay adkayd, meel reer galbeedkii bay faraha ka qaadaya isugu tegayo naftiisu u yaabay Israa'iil. Marka waxaa laleeyahay waxay hadda kala dooranaysaa, war ma Turkigaan ku hormarnaa mise Masar baan ku hormarnaa? Waxyaabaa kale yaab kale waxaa ka mid ah, dabcan waxay u badan tahay Masar in lagu hormari doono laba sababoodaan sheegi doono daraaddeed. Tan koowaad, Masar aad bay u jilicsan tahay marka ugu horreyso kow. Marka labaadna, militariga dowladda waddanka Masar iyo ninka hadda waddanka Masar maamulayaba si weyn ayaa loo nacay, oo dadka shacabka ah ee reer Masar ee 130-ka milyan ah waa halkaasay taagan yihiin. Waxay taagan yihiin, ilaahu mar unna tus waxa luli kara Siisi iyo militarigiisa. Militariga waddanka Masar markii hore militari wuxuu ahaa aad loo jecel yahay. Dadku waad la socotaan oo kacdoonkii 2011-kii dhacay, markii booliiskii iyo shacabku isku rafaadeen, militarigaa soo gacan geliyey oo soo farageliyey, waana tida Mubaarak xilka laga qaaday. Militarigu waa tay shacabku laabta geliyeen. Inkastoo markii Siisu afgembigu sameeyey, ilaa hadda militariga waddanka Masar dhaawac culus ayaa gaaray oo u dhexeeya iyaga iyo shacabka. Marka waxay u badan tahay baa laleeyahay Masar inay taabato. Marka haddii marka ciidankii shacabku ay isnacaan, Siisi isku hadlaynayaa. Marka ma jirto in isku hadlaynayo, bale waxaa laga yaabaa in intay mudaharaad kiciyaan Masar oo mudaharaad ka socdo dagaal kusii qaadana waa laga yaabaa. La soco, biyaha iyo korontadana Masar waxaa siisa Israa'iila siisa. Haddee qof biyo iyo koronto ku siinayo, weliba in 35 bilyan oo dollar 12 bilood gudahood Masar ay shida gaas kaga gadato Israa'iil, waa lagu qasbay. Yani hantida reer Falastiin ee la bilalaqiisanayo ayay 35 bilyan oo dollar go'aansatay Masar si loo raaligeliyo Netanyahu in Israa'iil gaas looga soo iibsado, korontada iyagaa bixisa. Marka taasi waa taas. Marka waxaa laleeyahay Masar iyo Khaliijkay ku laaban doontaa Israa'iil waxaa la arag bay ku dhigi doontaa. Markaa da Iiraan sheeday ka daawan doontaa, ilaan waa ma og tahay la iskuma dhici kara. Markaan waxaa kaloo yaab leh, marka dowladda waddanka Maraykanka waxaa la werinayaa inuu isaga bixi doono waddanka la yirahdo, ururka la yirahdo NATO. Maxaa keenaya marka in waddankii Maraykanka ugu weynaa uu NATO ka baxo? Sababtu maxay tahay? Hal shay oo yaab leh khubarada odorseen waxay leeyihiin Maraykanka inuu NATO ka baxo dantiisaa ku jirto. Sidee? Israa'iil waxay qorsheynaysaa waddamada Turkiga iyo Masar iyo Bakistan iyo Khaliijka inay ka takhalluusiso. Marka la eego de hubka iyo marka la eego de mukhaabaraadka ay hayso iyo siday waddamadaasi ugu xiniyo yeelatayna, waa awooda ayaa la odhan karaa. Waa tuu dhawaan nin jawaasiis ah oo Israa'iil ka tirsanaan jiray ba wuxuu yidhi, madaxda Carbeed maahu dal walbo caalamkan ku yeelo marka la sheego madaxa ku soo dhaco iska daa wax kale. Wuxuu yidhi jaajirayaasha telefoonada lagu jaajirayo ayaan qarxin karnaa buu yidhi. Wixii Libnaan ka dhacayn xasuusta. Marka waxaa laleeyahay xaaladdu aad bay u adag tahay. Marka sababtu uga baxay marka maxay tahay? Haddii Turkiga iyo Israa'iil ay isku dhacaan oo uu dagaal dhaco, Dee qodob waxaa jira NATO xeerkeeda ka tirsan oo sheegaya waddan kasta oo NATO ah haddii lasoo weeraro dee in la wada difaaco. Israa'iil NATO kama tirsana. Marka Maraykanka marka intuu ku ceeboobi lahaa marka duulaankaas ee Israa'iil soo wada, mar wax la qariyana ma aha. Wasiirka arrimaha dibadda Turkigaa sheegaya, madaxweyne Erdogan baa sheegaya, iyaga laftirkoodaa sheegayaba, Netanyahu qudhiisaa sheegaya, wasiirkiisii gaashaandhigaa sheegaya. Wax qarsoon ma aha in Turkiga iyo Masar iyo loo socdo iyo Sacuudi Carabiya iyo Khaliijku, wax qarsoon ma aha. Taasu bannaankay tala, iyagaa qiranayaba. Sidaas daraaddeed marka inta aan Israa'iil iyo Turkiga isfara saarin si de waayo dee inkastoo aad loo nacayo markaan Israa'iiliyiintu gudaha Maraykanka, laakiin haddana weli dee ragga ugu lacagta badneed bilyaneerada ah waa Israa'iiliyiin. Marka hal qoys oo keliya ayaa degan oo Maraykan oo Yuhuud oo haysta 500 oo trilyan oo dollar. Waa hal qoys, 11 qof inay ka kooban yihiin baan u malaynaya, mar baan akhriyay. Marka lacagta ugu badan ee Maraykanka Yuhuudda haysata. Marka dhan walba wax rogi kara hadday doonaan. Marka waxaa leeyahay si markuusan ugu ceeboobin dagaalka Turkiga iyo Israa'iil dhexmara doona inuu yidhahdo anigu Turkiga NATO waa ka baxay dabadeeda ka banaanka. Bal wadamada NATO wasiiradooda arrimaha dibadda way tashanayeen oo waxay hadda ka tashanayaan, kulan bay u fadhiyaan sidii dib looga aas-aasi lahaa NATO oo la xoojiyo. Waayo waxay ogaadeen Maraykanka inuu baxayo, wayna haayaan xogta ah Israa'iil ina Turkiga u birtumanayso. Waxaa kaloo isweydiinaya xataa haddii xataa Israa'iil ay Turkiga weerarto, Ingiriiska ma difaaci doonaa Turkiga? May. Faransiiska ma difaaci doonaa Turkiga? May. Jarmalka ma difaaci doonaa Turkiga? May, ma difaaci doonaan. Marka NATO waxaa la leeyahay subaxdii Maraykanku ka baxo galabteeda bas al u burburaysaba. Waana marka Israa'iil iyo Turkigu ay fursad isku heli karaan. Israa'iilna markaas dabcan Israa'iiliintu maba qariyaan, waxay yidhahdaan annaga wuu kala reer galbeedaan nahay. Waxay leeyihiin war bariga dhex annagaa idiin joogna, haddaan annagu meeshaan ka tagno dowladda islaama baa imaanaysa, hogaamiyaha islaamiyana imaanaya, adinkan annagu waxaanu nahay albaabka sharta idinka celinaya. Haddii annaga meesha nala ka saaro, wallaahi caasimadiina la isku qabsan doonaa, Baariis iyo Barliin iyo London la isku qabsan doonaa. Inta aan meesha idin joogno oo aan addoommo madax uga dhignay caalamul islaami, gaar ahaan Khaliijka iyo meelaha durmaba wax ka dhaqaaqi karaanoo dadkoodu ay ilbaxa yihiin oo diinta islaamka ah, annaga meesha idinka idin fadhinaa. Haddaadna dayacdaan dhib male, laakiin adinkuna waa gubinaysaan. Marka si aan u wada noolaano annaga haddaan Israa'iil nahay, waa inaad annagana difaacdaan. Waxaas wax badan bay Israa'iil ku soo caanamaashay, laakiin hadda ceeb iyo fadeexad baa ka taagan. Marka waxaan leeyahay marka NATO inay burburto marka waa la isweydiinaya, waayo haddiiba NATO, haddiiba Israa'iil iyo Turkigu ay isku burtumanayaan, anigu shaki baan ka qaba. Maxaa yeelay lacagta ganacsi ee Israa'iil iyo Turkiga u dhexaysa caqliga diidaya. Turkiga waa wadanka keliya Israa'iil shirkadaha ay leedahay oo hub sameynaya gudihiisa ay ku yaalaan. Waa wadanka keliya safaarado, yani waa hogaamiyaha keliya islaam muslim sheeganaya shan mar Israa'iil booqday weeye Turkiga. Marka way adag tahay si u rumaysato. Wase xataa waxaa laga yaaba mararka qaarba in Erdogan tartanka ugu dambeeya waxaa la tartamay inan masiixi ah. Marka doorashada soo socotaba inuu kaas qaadaan dhici karto, ama doorashada la dhaco ama la soo saaro oo Turkigaba si kale isku rogan waa dhici karta. Marka waxaa laleeyahay Maraykanka marka si aan hadhow uusan ugu ceeboobin Turkiga iyo Israa'iil daraaddood ayuu isaga baxaya NATO. NATOna hadda xaalad halis ah oo aad u dhib badan bay ku sugan tahay ayay qaar ka mid ah khubradu leeyihiin. Marka waa arki doonaa insha Allahu tacala wixii ku soo kordha. Bal idinku aragtidiina sideed u aragtaan oo dunidu xaggee u socotaa? Dabcan waa la isxulufaysanayaa, cid walba cid bay dhisanaysaa. Waad aragtaa Ruushka iyo Shiinuhu Iiraan bay dhisanayaan. Wadamada caalamka intooda badan Iiraan bay hadda dhisanayaan. Hindiya laftirkeeda waxay leedahay waxaa laiga talagelinayaa inaan magaranaysa NATO kusoo biiro miya. Ruushka laftirkiisu wuxuu rabaa inuu Midowga Yurub ku biiro oo Midowga Yurub wax badan iska bedel laga, yani isbedel xoog leh ayaa caalamka ku socda. Waa la isxulufaysanaya. Laakiin Afrika iyadu xaggee jirtaa? Soomaaliyeed horta Ilaahay raxmaankaa noo maqan. Inagu dee dadkeena kuwa siyaasiyiinta noo sheeganaya siyaasiyiinna maahee, dee wakaa maanta dee doorashaa la qabanaya in shacab la cadaabayo, dee la dilayo, ciidan booliis oo loo adeegsanayo. Ninka sidaa is yeelayana waa kii shalay qaylinaya weeye. Allahu mustacaan, ilaah weyne waaxid ah. Soomaalida iyadu waa waxaan u malaynayaaba inagu in Kenya iyo Etoobiyana qaadan doonaan. Waxaa yeelay hadda zamanka ninka aan hub lahayn oo ciidan diyaarsan aan lahayn, sida haddaba aan la aaminsanayn in dowladda Iiraan ay guul noocan ay keeni karto oo Maraykanka iyo xulafadooda ay wacdarahan ku dhigi karto, sida aan dad badan u aaminsanayn ayay haddana dad badan ayaan hadda dad badan aaminsanayn Etoobiya iyo Kenya inay Soomaaliya la wareegi doonaan. Laakiin aniga dadka aaminsan baa ku jira. Maxaa yeelay maxaa ka hortaagan? Yaa kaa difaacaya? Ma hub baad haysataa? Ma ciidan baad haysataa? Dunida waa islama rogaysaa. Marka iyagu xataa war siday leeyihiin oo hub u soo saaro.
Adigu markaa sidee waay? Markaas hadda doorashada waa dhacaysaa, ma dhacayso? Kursiga iga deg, kama degayo. Mid walbo bartu joogo baahi baa loo dhamaa. Xataa haddii maanta dunyada afarta gees laga xiro, maxaa la cunayaa? Wax nooma soo baxaan. Waa beerahii ka guurnay, xoolihii waa ka guurnay, wax allaale wixii dhaqan iyo asluubla waa ka guurnay. Lacagna hataa ma lihiinba. Shirkadaha anaanu leenahay, haddii saaka internetka la jiro ama fiilooyinka la gubo, maxaa xalay noo ah? May, waxaas lagama fikirayo. Ninkii weel tagaaba dadka kalena wuu cadaabaya, islaantiisii iyo ciyaalkiisii wax aan loo joogin unbay daba taagan yihiin. Ilaahu adaa weyn. Ilaahay raxmaanka waddanka Soomaaliyeed inoo badbaadiye. Hogaamiyaal wanaagsan oo daacad ah oo sidii Cumar ibn Alkhadaab iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale iyo Saalaxdiin Alayuubi oo kale Ilahay raxmaanka ina siiyo, waddanka inoo hagaajiyo, inoo barakeeyo. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.